Anigu de nin public aana kalsooni leh, full kalsooni leh. Iyagoo halkan diinta aabaha hooyada maxaad guri kartaa, maxaad qaadi kartaa, ah yaacayaan wax isla weyda duubi saadan u qabteen isla mobilka kala soo qada cagtay wax ka dayaya. Laakiin waa bilaa kalsooni de sida Liibaan baa independent la noqdaa. Nin dadkan yaa kalsoonideyda woo siiya. I wish inaan kalsoonida qayb qayb qaarkood idin siin lahaa, qaybin lahaa, dadweynaha u qaybin lahaa. Inkastoo bahasha faraha badan lay iska buuq badan tahay, haddana dee way wanaagsantahay heesta inoo. Caaqilka wax kasta ugu kaalay, laakiin been waa iga mamnuuc. Xoog ma dhex jiraan dee waataan rag isku haysano. Been sheego, khuuriyo sala banka u tago, dadka waxa tiraa waa subag. Been halka waa ka mamnuuc. Runna dadweyne ma ogolaa. Been halkan waa ka mamnuuc. Radio Alcadaala ragna run ma ogolaa. Marka anaa waxaan leeyahay, I don't care ninkaan run ogolay. Who are you inaad aniga Ilaahay abuurtana iga hor keento, dad danyarana iga hor keento, beenana iga dhex raaciso, taadana ku socoto? Waabaan u malaynaya war dee nin xoraan oo maskaxdii caqliga ka xoraa.
Waa raggii hore kunina wayntuu yidhi.
Qoyskan waan isku dhex noolay, waan wada joognay, meel baan wada joognay, waan wada dad aada isku dhow baan ahayn oo dee dhibi ma jirin. Laakiin maxaa la isku khilaafay? Dee markii awooddu timi baa la yidhi Liibaan loo yaraa ma reexaanayo layma mareexa. Miyaa taarikhda ku maqal taliya biyo kaa gabdoon tagay ballaar maaha. Nabiga ku salli. Iskaygana Liibaan baa la yidhaahdaa. Hooyadeyna waxay tiri Liibaan akhriya adduunkaba. Sababtan maanta xaalkii apologiska uga bixinayay hooyadii dhimatay, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Ana ayeydii baa la caayay, Faaduma Cilmi Cigaal. Hooyada hooyadeed waxa ku samey baa laygu yidhi, waa iska caadi. Ayeydii qof gobay ahayd runtii oo aada u wanaagsan, oo Axmed Cabdallah oo ree Wacaysna ay dhaleen. Qoyskan Cabdalla Sandheeriyaa dhalay, oo weliba jafada hoose Cabdalla Sandheere iyo hooyaday iyo waxbay isku yihin haddaydaan sidaa ogeyn. Oo waxa dhalay ayeydii ree Wacays baa dhalay, iyaduna waa Axmed Cabdalle. Markaa qof aada runtii u qiimo badan bay ahayd oo runtii aada u wanaagsan. Hooyooyinka intii dhimatay Allah naxariisto, intii noolna Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Qof runtii hooyooyinka jeclaan, hooyadana waan jeclaa xal, laakiin waan xanaaqsanaa. Laakiin wax kaloon xaal taariikhda ka bixiya laguma hayo. Wax allaala intii kale barnaamijka ahayd iyada xaal kama dhiibayo, kamana bixinin. Badheerahayga, olakacayga, miyirkayga, maankayguba dee u dhamaa. Laakiin arrintaa hooyooyinka, dabeecadda idaacadda cayd waa la colbaana aniga shaksiyan iyo qoyskan kusoo korayba. Marka ayeydeyna cay ma laha. Hooyadii kale ee aan hadalku iyaduna nala jiray iyo xanaaqi, iyaduna cay ma laha, oo dee wax la isku caytami karo maaha. Marka iyaguna waa ku khaldameen, anna waan ku khaldamay runtii, labada iyaduba. Laakiin anigu dee qof la dhuumanayana maihi. Marka hore public baan lahay, marka dambena xaal baan dee ka bixiyo. Naxariistii jannada waan u diraya intii dhimatay, ayeyday iyo hooyadaa kale la maagayba, oo dee way moraalkayga maaha. Iyadoo hooyadii dhashay bay ka xanaaqsantay, haddana moraalkayga, principlekan anigu u taaganay maaha. Been ma sheegi karo, uma taagni inaan hooyooyin wax ka sheego. Anaa hooyo jecel oo qof hooyo aada u jecela, hooyadiina adduunka aniga igu jeceshay, annaan hooyo jecelahay. Marka way igu adkaatay inaan sii hayoon howlgareeyo hadalkii xanaaq ku keenay. Taas marka intaasay ku dhaaftay. Anigana ayeyday, hooyadayna way nooshay, dacay ma laha oo waa muxtarim. Samana Cabdalla waa laandheere, ciddii taqaanaa garanaysa. Ayeydayna way dhimatay, Allah raxmaan raxiim. Waana idin sheegay Axmed Cabdalle hooyadii hooyadeed oo ree Wacays baa dhalay. Weliba qoyskan Cabdalla Sandheere saan idin sheegay haddaydan saa u garanayn, iyana addoon aada u wanaagsan bay ahayd oo Arab oo dhani jecel yahay, oo annagu aanu jecel lahay, ciddii ag istaagan ay jeceshahay, oo aabaheed maraakiibta ka shaqayn jiray, oo hooyadeed Yamaniyad ahayd, muxuu ahaa, hooyadeed Yamanadi dhashay, oo ree Cadmeed bay ahayd oo ayeedeed ku dhalatay, oo aabaheed maraakiibta Ingiriiska u shaqayn jiray. Cilmi Dawacaan, Cilmi Fakof baa la yidhaha, Faadumo Cilmi Fakof. Marka Cilmi Fakof awowgay buu ahaa, oo Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiye. Awowgay dee aada u qiimo badan buu ahaayo, maraakiibta Ingiriiska u shaqayn jiray. Markaa markuu xanaaquu dee Berbere yimaado, dadka ohan jiray ah. Marka haddaad tiraa Faadimo Cilmi Fakof waayo, waa macruuf. Axmed Gure intaad tagtaa tiraa Faadimo Cilmi Fakof, qoys muxtarim ay ahaayeen oo aada u wanaagsan. Marka cay ma laha qofka yidhahda hooyada hooyadeed, runtii cay ma laha. Laakiin dee Qodobo badan oo kale ayaa iyagu saxayo nidhi, taa mooyaane inta kaleo dhan sax bay ahayd. Iyagaana ka horreeyey runtii, oo dee Jaamac Gabish baa ka horreeyey, salimka ba idin tusayay dee barnaamijka oo ka horreeyey. Maxaad qaadi kartaa hooyada hooyadeed? Hal qodob baanaan isri ajendaha way lahaayeen oo u fuli. Tiimka madax kuti iyo Jaamac iyo inta la shaqaysa waxay malaa is yidhaahdeen dadku horta markay madax cusub timaado ama madaxdii hore joogto, dad baa u addooma ah, iska sidoodaba isaga samaysan mentally inay addoon noqdaan oo arsaaqadayna aadama bixiyo u haystaa ama titleka ama magaca ama mansabka, which I disagree personally, aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba. Uma arkayn ina Biixi inay waxay kaga maqnaayeen xukuumaddii Siilaanyo, waxay kaga maqnaayeen title, sumcad, magac, lacag, xoolo. Arsaaqada Allaa bixiya, cisiga iyo karaamadana Allaa bixiya, aqoonta iyo kartidana Allaa bixiya. Qof walibana waa intuu dadaal gashado. Haddaa maqlaysaan, caawa 12 sanaan oo fadhiya fikraddan ka iibsan kari waayo hoteelka Ambasador malaayiinka isugu yimaada. Waa markii lay xidhay in laygu yidhi ukhuuriyna Ciro, waxaad ka qaadan kartana ka qaado, annaguba saasaan samaynayna, habi kuma nihin, iska fadhi. Yacni ma 5 years baan prison u ahaadaa inaan caloosha iyo qalbiga baahi ka noqdo? I don't buy that. Waan ka cadhooda waxaasoo kale, wallahi waan ka cadhoodaa, nervesyada ay kacaan. I don't buy, walaal, ma iibsado. Kii horena inuu yidhahdo sidaa isaa ku aragtidaas samee, ma iibsado. Eeg, markaa qodobkay doonayeen baan idiin sheegaya. Dadka madaxii waxay odhanayaan nimankani waxay doonayaan adiga iyo madaxweynaha inay idinkala geeyaan. Waa markaan Hargeysa joogay iyo markii aan soo anbabaxayay. Madaxweyne waaban u maagay. Yacni aniga madaxweyne xaggayga waxba kama aha, anaa wax ka dhigay Ciro oo fadhiisiiyey. Muuse Biixina dad baa wax ka dhigtay, waxna uma arkaynin. Personally shaksi baan u arkaa. Wanaag qofkii sameeyo waa wanaag. Hal jasaau lixsaani ila lixsaan wala sayi'ata mislaha. Qofkii wanaag iyo characterkiisa aad wanaag ka aragto, la dhaqan mucaamilo wanaagsan ummadda. Haddaad caadi u dhegeyso, qofkii aad characterkiisa macaamilo wanaagsan ka arki weydana, wala sayi'ata mislaha. Wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag qofkii aad ka aragtan ixsaan u samee. Ilahay ina abuurtay rational thinkerka iyo free willka ina siiye xorriyadda shaksiga ah ee yidhi akhira amaanku cadaami adduunyada shaqaysaa kuri free will, xorriyad khaasa. Marka waxaan isiri malaa way ha hadhaane oo way hadhi doonaane kooxdan iyo odayga laftiisaba u maag. Iyagaa malaa wax weyn u arka oo wax ugu jiraane, isagoo xadhig Cira lahaayoo dee taasi ay caddayd oon cid kale lahayn oo 8 cisho uu daawanayay. Haddana hadday rabaan inaad u maagto, bal inay ku hadhaan u maag, in adeerkood u maag, kuwa golaa wasiirada ugu jira u maag, ha maqlaan odaygii oo waxaa tidhaa war waxba isuguma kaaya hadheen, nabadgeliyo. Waana doqonno oo dabeecadda Liibaan garan maayaan. If they know, haddii ay aniga dabeecaddayda garan laayeen, ila libaax ninaan garanayn ba lax karita baa layidhi. Hadday dabeecaddayda garan laayeen, maalintuu Cira i xidhay, 8 cisho jeelka i dhigay, oo 12 sano tacabkeedaabaan Ciro iyo cayladiisaba qalbigayga ka duuduubay. Waa aniga kule waan iibsan waayey aragtida odhanaysa 90% dadka qalbiga iyo caloosha nin baa hanigo maaha yidhi. War waxaad ka qaadan kartuu ku ogoliyey ka qaado, la kulan, la joog. Ma la kulmi karo, lamana joogi karo, mana arki karo qofaan wanaajiyey oy xumeeyey. Qiimo ma jarto qalbadda jabtay, qiimo ma jarto 8da cishe xabsiga. Waxaa above all of this, waxaan o dhan ka sarreeya hooyada in qori lagu qabtay, qiimo ma goyso. Waxay doonayaan inaan la kulmo inuu yimaado subaxa, anna waxaan soo baxsaday gelinkii dambe si aanan qalbadaydu u arag ninka 12-ka sano adduunka ugu jeclaa ee aad garanaysan inaan u dagaalamayay inaanan arag. That's Liibaan, waa kaa Liibaan. Baxsadka gelinka hore diyaaradda lay diideen, ka dambe isku maqiiqayo, subaxa waxa soo degaya Ciro. Marka ibaro shaksiyadayda baro, waa wallaahi waa taariikh taalla. Hodheelka Ambasador markaan gaadhiga la galana, hareeraha intay iga soo galaan midhaan inooga qaadi waxay arqaan ka qaadi karto oo qosol. Maalintay doorashadu timaadana dhabarka ka jabi. Munaafiq weeye. Arsaaqad aniga iyo sumcad ina xira igaga xidhanna ma jirto. Cira isagoo bannaan fadhiya oo cidlaabaan meeshaa geeyey. Wuxuu isagu sameeyey isagaa qaatay.
Qolada lahayd noo maag ee doonaysay Cornel Liibanow, raggan waxay doonayaan Cirro inaad kala tagtaan. Horaan u kala tagnay. Hadday doonayeen, waa taan shalay u sameeyey. Jaamac baan u sameeyey, madax kuti baan u sameeyey, kooxdii oo dhan baan u sameeyey. Inaanu aniga iyo Ciro doonayaan inaan declaration idiin sameeyo, waan ka meereysanayay inaan declaration idiin sameeyo, waa anigan idiin sameeyey. Laakiin dabeecaddayda haddaad taqaanaan baan ku idhi, anaa ka baxsanayay inaanu subaxa imanin oo aanaan is arag, regardless hadduu malaayiin dollar sito, hadduu kumanaan sito, haddii uu adduunka kursiga uu ku fadhiya idhaa waan kaa kacaya, inaan la kulmo ina Ciro raalli kamaan ahay. Why de? Hal jasaau lixsaani ila lixsaan wala sayi'ata mislaha. Qofkii xumaan sameeya xumaan waa helaya, ama aniga iga hela ama qofki doonaa ka hela. Qofkii wanaag kuu sameeyana wanaag buu kugu leeyay. Ina Ciro aniga ama kule sabab markaa aan intuu ixidho haddana u hor fadhiistaa ima taallo. Been ma sheegi karo. Political loyalty gaan aqaanaa, dadka in qaluub looga shaqeeyaan aqaanaa. Beenta ma aqaano, munaafaqada ma aqaano, naanaada ma aqaano. Arsaaqada aniga Ciro igaga xidhani ma jirto, sumcad Ciro igaga xidhani ma jirto. Anaaba isaga wax ka dhigay. Haybad iyo karaamada Ilaahay baa bixiya, shacbiyadda Ilaahay baa bixiya. I don't buy it inaad aniga igu tirahdo been u munaafaqadeyna Ciro. I don't buy it inaad tira arsaaqad baa kaaga xidhan Ciro. Ilaahay baa bixiya, qofku doonuu mariyaa, direct buu igu dhiibi karaa, mana daydayo bahasha, quwadu ma hayo. Waad fahantaan u malaynaya. Haddii ay reg doonayeen oo qodobka odhanaya Liibaan oo Ciro, wallahi shalay waxaan u sameynayey ina Gaabush iyo madax kutiyo kooxda, waxaan u sameynayay direct inaan Ciro u maago. Hadday mar labaad iga rabaanna, imikadanaan idiin maagi karaa oo leeyahay Ciro shaqadan waxba kama qaban garanayo, dalkan waxba kama garanayo, wax ka badan oo kalena aan odhan karaa. Macnaheedu waxa weeyaan, war weydaanay weydiinine 5 sano dalka waxaan uga baxayeen, outsider uga noqonayay, inaanan la kulmin ninkii xumeeyey, inaanan arag meel uu ka talinayo joogin. Waaba sii socday marka hore, marka cid ba la hadal ismaan lahayn, iskaga tag baan islahaa. Waa layga daba yimi, haddana waa layga daba yimi. Warqad baa guriga foreign igu soo dirtay halkan Ingiriisku. Maalin baan cafis idinka idin bixiya. Qisadaan ka sheekaynaya calaacalla maaha, yani waa xikaayaadka gudahayga ku jira. Waan soo fadhiisto, waxaan idhi cafis baan qaatay, anaa dhakada ku xambaartay. Diyaaraddii labaad baa layga reebay. Waa qisa. Waan imiyo, haddana idhi cafis baan qaatay. Maxkamad baa Ingiriiska layga gudbiyo. Dacwaddii markii la yar dhegaystay ee halkan warqadda layga soo gudbiyey, Jaamic iyo kooxdiisu, anaa guulaysto, freedom of speechanka qaatay oo nin sharci yaqaanana. Hadda qodobka caadi u dhegaysta, qodobka kalena caadi u dhegaysta. Aniga Liibaana ayaa haddana kusoo noqda, waan karbaashay. Haddana shalay subaxii baa laysoo qaraacayo, hooyada iyo hooyada iyo hooyadeed waxaya waxaa gelinkii horaan kaga bilaabay 8dii subaxnimo, 10kii habeenimona waan ka tegey. Sidaan ugu waday, isagu kelmad buu yidhi, u cararo, telefoonku jara. Yaa markaa badiyey? Cidda badisay waayo. Waxaan ku bilaabay 10 o'clock in the subaxii, 10kii habeenimona waan tegay. Waa 12 hours idaacad socota oo one single day showa from Gadar wixii la tegay, dowladda, adeerkii, xukuumaddii, jamhuuriyaddii, isaga, Jaamac, saasaan isugu wada laalaabay. Hal kelmadun baa qalad ahayd oo ku jirtay, waa tii hooye xaalkan ka bixiyey. Ilaa iyo alaankana hooyadaydii hore in qori lagu qabtay xaalkamay bixin. In shalay gelikii dambe hooyaday oo nool iyo ayeeyday Faadimo Cilmi Cigaal, hooyaday hooyadeedoo dhimatayna oo meytiya oo da-na, iyadana xaal lagama bixin. Laakiin anu guri wanaagsan baan kusoo koray, garashadeedana waan leey. Hadda qodobkana caadi ma fahanteen, garashadeedana waan leey. Waxaan isli markaa maxay ku hadhayaan? Mala waxay ku hadhayaan ay doonayaan ila wax kale kuguma hadhine. Waxay ku hadhayaan inaad Ciro u maagto, kala tagtaan, ha quustaan oo ha is idhahdaan war ninkii Liibaan waa ku guulaysateen missionkooda. Hadduu missionkoonu yahay in Liibaan Ciro ag fadhiyo, Liibaan Muuse baberyayo kaalay lahaa Siciid Sulub iyo ina Salafiya kaan walaalahan ambassador la fadhiisiiyey, miyaanu madaxweyne ahayn? Anaan waxba ku darsan buu kaasii beryayay. Kaan wax ku darsaday iyo xumeeyey seen u arki karaa? Yacni wejigaygani wejiga Ciro ma eegi karo. Beenaala mihi, munaafiq mihi, munaafiq mihi. Haddaa maqlaysaa, ma arki karo wejigayga wejiga Ciro ma arki karo. Beenaala mihi, munaafiq mihi. Wax kama qaadan karo, ma wada hadli karno, xidhiir nagama dhaxayn karo.
Wax igagama xidhna, sumcad igagama xidhna, magac igagama xidhna. Qofka igu nacaya yeelkiisa, kaygu jeclaanaya yeelkiisa, Mister Yeelkii baa la yidhahdaa. Dadka principle iyo mabaadi baan kula socdaa, aragti. Waa fahantay baan malaynaya. Marka haddii aragtidoodu ay ahayd Liibaan Ciro iyo ha kala tagaan, waa taan walaala kuu idhi. Laakiin waxaanu soo kala tagnay habeenkan dalka xabsiga ka soo baxay. Intaasaa dilowda. Reer kama tegin, ummad ma waxa weeye kama tegin. Muuse Cabdalla Ardaaye ee ma odhan Muuse Cabdalla reer laydhaa baa nacay oo dee waba dad wanaagsan. Askariga aniga ila socdaa Faarax Maxamed ahaa oo Muuse Cabdalla ahaa, ka naftayda ilaalinaya aniga ila socday haya Faarax Maxamed oo askari ahaa. Muuse Carra aniga naftayda ilaalinaya, badbaadiyey maalintii taxiga qoriga nagu soo weeraray. Askarigii badbaadinayay Muuse Carru ahaa. Miyaa saa ula socotaa? Askartayda reer weyd baa ku jiray, Xirsi Cismaan oo dhinacayga kugu jiray. Marka ma qabiil halkaa ii dhig, qabiil halkaa ii dhig. Dan qabiil horta iiguma jirta. Anigoo Liibaani maba jiro aan ahayn eed iyo godobo ummadaan ka soo qaato. Xildhibaan iyo cod baa melaa jiro, tiina meesha waa ka baxdo. De waa kuwii aanu iyaga isku qabsanayba ee aan iskaga imin. Caaqilkii waxana waaba title sare oo de haddaan caawa idhaa caaqil Somaliland iyo sayid Soomaaliyeed, Soomaalina maba iga hoos qaadayso oo iyadana sayiday ku fadhidaa. At the same time reerkan anaa ka dhashay. Ummadana shalay toole iyagoo bannaan fadhiya anaa u kacay oo yidhi, "War walaaleel, mid noqda, kursigana doonta." Saa kale waxay waajib iga saaran tahay ninkii isdaberi karaana inuu isdabero, reer miig iyo danyartoodana inaan wuxu doono. Waa mi, waa shaksiyadayda, aakhiradayda, adduunkayga iyo siduu Ilaahay sameeyey. Inaan charity balahay, inaan danyarta u doodo. Nin kibirsanna luquntaan jabiyaa, nin dhibaataysanna dhib kagama tago. Haddaad fahantaan malaynaya. Marka in deegaanadii aan soo maroo dhan inaan waxu qabtaa macnaheedu ma aha ina Ciro ayaa ku xumeeyey dadka danyartaa ee sida wanaagsan kuusoo dhaweeyey, biyalaantii iskuulaantu haysato, Liibaan adiguna xume. Maya, haddaan Xamar caawa wax ka noqdo waanu qabanaya. Tii Ilaahay haddaan dhulka ka qaado waanu qabanaya. Haddaan meel kale wax ka tagto waanu qabanaya. Siyaasadaha kale Somaliland dambe waanu qabanaya. Anigay personally aakhiradayda anfacaysaa iyo shaksiyadayda inaan u taaganahay. Xorriyadda afka qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii samaystayna waa freedom of speech aan tegayo, oo iyaduna waxa weeye dee freedom of speechkii runtii dee xorriyat alqowla. Sheekada gaabuja waa bilaa macnaya, iska joojiye, mashruuc kale aynu tegaynay. Marka horta taasina waa taa. Samafalka waan u shaqaynaya danyartayada, anaa u shaqaynaya taayada iyo kuwa dadka kaleba, dadka baahan, biyalaantu haysato, dhibaatadu haysato, culaysku haysto, xanuunadu haystaan. Ilaahay baa taa ina faray, waa aayado Ilaahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan u taagan yahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan basically anigu aan u taaganahay. Waxa kale aan necebahay lacolka iyadana aan ahay waxa weeye controlka. I am uncontrollable, layma controli karo. Lacol baana meel la isku controliyo, lacol baana dad nugul baana wax controla. Iminka inanka yara weriyaha ee lala booday, dee qoladii leexsan tahayd baa la hadlaysaa. Waa ceeb, ceeb weeye. Waxaad shalay ka qaylinaysayd, ka cabaadaysayd leexsan lahayd, maanta inaad leexsan samayso oo weriyaasha hodheelada ugu tagto oo telefoona u dirto waa shameful. Nuglaansho haddaad aragto, nuglaansho, shayga nuglaanshaha la yidhaahdo, qofka nuguli waa waxba yahay, waa waxba yahay.
Xaqiiqee ka saar laanta kula hadlaysa weeye. Adigu waxaad taagan tahay soo maha waa xaqiiqo bostiga marka bostigan adaa ka jawaabi doonaa.
Aniga laan amni oo aanan garanaynin ii caddee, laamaha amniga kaatay ii caddee, markaasaan kula hadli karaa. Laakiin laan amni waan ahay aniga haygu odhan oo hana ii hanjabin.
Kuma hanjabin, cidi kuma hanjabin.
Caddee dee yaa tay waaye laamaha amniga keebaa tay? Laamaha amnigu way badan yihiin.
Waa sax, koolkii hore kusoo garaacay soo ma ogi?
Anigu koolkaagana igu kaa horeeya ee ii sheeg laamaha amniga kaa tahay si aan caadi kuula hadlo. Laakiin laamaha amnigaan ahay nambar aanan garanaynin inaad iga soo wacdo.
Caadi baan kula hadlaya, adiguna caadi u hadal. Waxaan ku yidhi laamaha amniga qaranka wey, mar horaan kusoo garaacay.
Waa kee? Eeg, laamaha amnigu waa kee? Ma sirdoon, ma CID, ma boolis, keetay?
Horta iga dhegeyso, mar horaan kusoo garaacay telefoonkaaga inaad adiga ahayd iyo inaad adiga iminka soo adiga lama hadlayso Naasir Axmed Cabdillahi matid.
Wad.
Ma tahay?
Haye, Naasir maha, Yaasir baa la ydhaha aniga.
Yaasir, Yaasir Axmed Cabdilaahi, soo matid walaal?
Haa.
Cidi kuma hanjabayso. Laamaha amniga qaranka Somaliland, laan kamida laanta sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weyn.
Haye.
Walaal, boostiga 4 saacadood ka hore yaala.
Laan sirdoon oo intay telefoon qof leey soo qaracdo caadiya la hadlayso: "Walaal, bostigii bartaad soo dhigtay waa laantii sirdoonka ee saylada Hargeysa nafaqo, waa laantii walaal, waxaa kaa soo qaraacaya gudub iyo go'da weyn." Which sirdoon? Annagaa nabad sugu 8 sano dhiganay. What kind of government? Waa maxay waxani? Waxaan xaggee ka timi? Xaggee dadkan laga soo dareeriyey? Mandinaju halkee laga keenay qofkan? Walaala, waxa weeye maqaaxidii heblaaye ee miyaad kurus geel iyo hilib geel haysaa? Ma dowlad baa walaal? Waa qoladii kolayga ee jaadkii 571. Miyaad waa maya, waa hay-addii nabad sugidda. May maqlaysaa? Hallo, dee posterka Facebook aad soo dhigtay waa hay-addii nabad sugidda, waa CID d. Is that okay? Is that okay? Is that normal? Ma caadi baa walaal taasi? Ma qarannima? Ma dowladnima? Ma maamul baa? Ma talis baa? Ma isbeddel baa? Ma isbeddel ba walaal? Ma isbeddel baa? Wuxuu yidhi balaayan kaa qoslini, balaayo maaha. Maanaa waalan bil mise Cadan baa hees iyo muusig ka socdaa? Miyaan maqlayaa layaali 10 sanawaat? Ma Cadan bay ka baxaysaa heestaasi? Mabaarays bay hees kale ka baxaysaa mise London baan fadhiyaa? Shaytaan shuq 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 buu yidhi. Walaal, waa maxay sheeka xumadu? Haye walaala, ma laanti? Walaala, waa laanti.
Waa xaqiiqe, ka saar.
Ma hay-addii wacyigelinta? War waxaasi ma wanaagsane, ka daa. Mise hay-addii nabad sugidda? What kind of nabad sugid? I love our people. Garxajiska aad baan u jecelahay. Dowladnimadii aad bay u qurxiyeenoo caaqilkoodu baraar buu ku yahay. Waariye, waa hay-addii nabad sugidde, miyaad ka saaray mise hodhal kasaan kugu imaada waan kugu qaraacaa? Waaba qayaxantayba teenuye. Dowladnimadeenu waaba qayaxantayba innagaba. Dadka waxbaynu dheeraanay. Haddaan ahay caaqilkiini aad baan ugu qushuucsanay. 12 sano waxaan idinku dagaalamayay walaalayaal, oo aan dowladnimada cirre u saarayay, oo afarta shaqo taga ee go'da weyn ka yimaada iyo Hargeysa kasoo toosaa. Waxaan idiin shaqo geynayay walaalayaal inaad qaraacdaan oo tirahdaan: "Hallow, waa hay-addii nabad sugidda." Maadna maqlaynin? War hoy, boostigaa ka saaratay kale waan kugu iman doonaa hodheelka. Isbedelku adeeray noo waday markaasaa. What kind of isbedel? Isbedelku Doctor Cabdiraxmaan, doctor odhan maayo, waa munaafaqad iska dhaadhicin. Cira isbedelku waday markaasaa, waayo respect has to be earned. Ixtiraamku waa la shaqaystaa. Dadka aaminsan baana ixtiraamka in la shaqaysto oo aan laysa siinin. Maaha privilege, title maaha. Ma siin inankan abtigo ahayo Muuse Biixi, mana siinayo titleka Cabdiraxmaan inaan idhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne. I used to be, lakiin munaafiq baa noqonaya maanta haddaan idhaahdo. Marka Ciro isbeddelkuu waday markaasaa, I don't buy, ma iibsan. Waa la xidhay, hodheelkii baa yarkii lagu dilay. Weriye kaloo iminka in yaro qoraala soo qoray oo yiri xukuumaddii nasiibka wax ku heshay, isagiina halis buu ku jiraa. Weriyaha qoraalka yaree soo qoray isaguna ka dambeeyey, isna halis buu ku jiraa. Oo waxaa la sheegay in isaga laftiisana dee la haysto oo dee loo hanjabay. Marka waxaynu doonaynaa dowlad qurux badan.
Waxaynu rabnaa ummadda sinaan iyo cadaalad. Waxaynu rabnaa isbeddel qurux badan. Waxaynu rabnaa in isbeddelku noqdo mid halkii shalay la taagnaa laga soo guuro oo la keeno isbeddel wax ka beddelan wixii shalay. Aragtida nuglaanshaha ku salaysan ee qofku uu nugul yahay, ee xukuumadda nuglaanayso, waxay caddayn iyo markhaati u tahay inaan qofku waxbaba gacanta ku hayn. Wuxuu taabanaya o dhan nugul yihiin, wuxuu ka shaqaynaya o dhan nugul yihiin. Principally ma aaminsana qofka aragtidan uu iibinayo inay sax tahay oo uu la qabaa qofkan, laakiin muujinta dhaliisha la muujinayo ayaa nugayl abuuraysa. Taasi dadka caadiga, psychologically shacbiga caadiga, waa iska waa normal. Laakiin waxaan normal ahayn markaad haysato mas-uuliyad dowladeed, wixii serious ah ee red handed ee crime ee dembiya ee halis ku ah ee national issue-ga iyo shacabkaba labadaba dhibaato ku ah, gacanta dee red handed waxaa la yidhahdaa dee dembigii faraha kula jiro, dee wax laga jawaabi karaa, qaab sharciyeedkeedii loo mari karaa. Wixii expression waxaa la yidhahdaa muujin, sawir, hadal, media, comedy, saxaafad, hadal, qoraal, intaba ma laha. Siyaasiyiintii Somaliland soo maray ninkii ugu kalsoonida badnaa wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Aan taarikhda in yaridi ku celiyey. Hal qodob waxaa idiin tafsiiraya ninka la yidhaahdo Ina Samatar, oo qoraallo badan oo dhaliilay dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ka qoray oo dhaliilay oo aad u dhaliilay. Xaaji Maxamed Cigaal baa yidhi, miyuu dad dilay? Miyuu qori sitaa? Miyuu hub sitaa? Miyuu inqilaab wadaa? Saa la yidhi maya. Sii maxay sameeyey? Saa la qoraal iyo report. Sii faraha ka qaado. Sabab uu leeyahay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal faraha ka uga qaada aragtida ah? Which under what reason? Because he's intelligent, educated, ex prime minister of Somalia. Dunidu la sooma jaan qaaday, waqtigu wax bartay, dadkani waxma baraan. Kalsooni buuxda oo shakhsiyu qabay hadalkiisa, afcaashiisa, aragtidiisa iyo mabaadidiisa. Bareeraheeduu lahaa, kudhaceeduu lahaa, aragtideeduu lahaa. Siyaasi gaamuray buu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Siyaasi runtii gaamuray ayuu lahaa. Weli miyaa aragteen Liibaanoo qof dhaliilay wax ka sheegaya, ama media fadhiista, ama farsamo taga, ama aragti taga? Ile Jaamac isagoo dowladdii dhamayd buu wataay oo waad arkaysaan dee imika Gadar siduu fadhiyo, meel buu fadhiyo, uga sii horeeyo. Jaamac waa dowlad, anigu dowladahaan is haysanaa. Laakiin hadda taariikhdayda dib u eega, 7 sano oo aan Radio Alcadaala hore furnaa iyo intay tani furnayd, shaksi aadamaa title-ku doonaha sitee oo wax igu yidhi oo aan usoo jawaabay. Maalin baa Hargeysa anoo sidan u fadhiya ayaa la isoo diray nin Gabiilay, dad fara badan oo fadhiya fadhiya oo le Ciidagalaa noo caytami jiray, Liibaan baa noo caytami jiray, dad kalea noo caytami jiray. Waa la isoo diray dad isku buuqbuuqsan baa. Qofkii baan saan u eego, su yidhi, "Caaqil eeg, ku yara askartaha mid waa lagu doonaya, halkan buuq baa ka socday." Saasaan u eegay, halkaasaan iska dhigay. Reer Gabiilay ee Sacad Muuse dhan buu ku leeyay, Ciidagaliya Liibaan baa noo caytami jiray. Nin baa yidhi, "Liibaanow, u jawaab." Kii cayba waxay igaga darnaa ka yidhi u jawaab ama reaction ka bixi ama falcelin ka bixi. 7 sano oo idaacaddaasi furnayd weligay falcelin kama bixin, weligay falcelin kama bixin qof shacaba oo wax yidhi. Qofka.
Aad falcelinta ka bixinayso maxaa ku jira? Waa inay meesha hore marka hore timaadaa. Madaxweynaha waxbaa ku jira, waxaad ka hor istaagaysaa maamul, talo, farsamo. Qofkii xil haya waxbaad ka hor istaagaysaa, power iyo awood haya, ummadaad ka qabanaysaa, waxbaad u sheegaysaa, waad daliilaysaa, waa check and balance inaad dadweynihii bartuu qofkaasi marka.